Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa. Waxaana idinla socodsiiye anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobadan kusoo qaadano xubinta wararka Afrika waxaa ugu waaweyn toddobaadka iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa qaaradda Afrika. Waxaana toddobaadkan aynu ku eegi doonaa dowladda Tanzaniya ayaa gebi ahaanba toddobaadkan waxay mamnuucday dadka ajaaniibta ah ee waddankeeda ku sugan in wax ganacsi ah ay waddankaasi ka furan karaan, ruqsad iyo ruqsad la-aanba. Arrintani oo walaac cusub ku abuurtay dad badan oo Afrikaan ah oo Soomaali ay ku jirto oo isku dayayey in waddankaasi ay maalgashtaan. Sidoo kalena toddobaadkan waxaa Afrika aada looga hadalhayey tobanaan qofood oo gaajo ugu geeriyooday xeryo ku yaala gudaha waddanka Koonfurta Suudaan oo dagaallo xoogan ay ka socdaan, iyadoona hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ay kasii digayaan in dad hor leh ay gaajo u le-an karaan. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga bogan doontaan, soo dhowaada. Aynu ka horumarnay dhinaca waddanka Koonfurta Suudaan. Waxaa toddobaadkan ka dhacday musiibo aada u xoogan kadib markii 13 qofood la xaqiijiyey in ay gaajo ugu le'deen gudaha xeryo barakac oo ku yaala koonfurta waddankaasi Suudaan. Islamarkaana arrintan ayaa waxaa walaac cusub ka muujiyey hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka. 13-kan qofood oo haween, caruur iyo dad waayeela isugu jira ayaa la xaqiijiyey in ay u dulqaadan waayeen xaaladda macluul ee halkaasi ka jirta, islamarkaana gaajo ay u dhinteen, iyadoo gebi ahaanba ay hay-adihii samafalka ee taageeri jiray dadkani shaaca ka qaadeen inaysan awoodin inay sii taageeraan dadkan rayidka ah. Waxaana qaar ka mid ah dadka xeryahan barakacayaasha ku jira ay shaaca ka qaadeen inay weli ka cabsi qabaan in dad hor leh ay xaalad gaajo iyo macluulah u dhintaan. Dallada dhakhaatiirta ee dalkaasi Koonfurta Suudaan ayaa iyagu warbixin ay soo saareen waxa ay kaga dalbadeen caalamka in gargaar deg deg ah lala soo gaaro xeryahan, islamarkaana muddo oo uu dalkaasi dagaal ka jiro marba marka ka dambaysaahi xaaladaha bini-aadannimo ee ka dhalanaya ay sii cuslaanayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay halka mashaqada ay ka dhacday in ay ku taallo magaalada lagu magacaabo Aldayn, islamarkaana waxaa xeradaasi barakacayaasha ah ku jira 7000 oo ruux oo u badan haween, caruur iyo dad waayeelo ah. Sida ay shaaca ka qaadeen qaar ka mid a korjoogayaasha xeradan, waxaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya dadka rayidka ah ee dagaalada kasoo cararaya halkanna soo maciinbidaya. Hay-adaha samafalka ayaa horaan dadka halkan ugu daryeeli jiray, hase ahaatee tan iyo markii dib u doorashada Donald J Trump, madaxweynaha Maraykanka, waxaa muuqatay in hay-adihii samafalka ee caawin jiray ee qaar badan oo ka mid ah ee qaxootiga iyo barakacayaasha dunida uu dhaqaalihii ka jartay, taasi oo keentay in hoos ay u dhacaan gargaarkii la gaarsiin jiray dadkan Afrikaanta ah ee waddan walbaahi ku dhibaataysan. Dhinaca waddanka Tanzaniyana, toddobaadkan Saamiya Suluhu, madaxweynaha waddankaasi, waxa ay ku dhawaaqday dadka ajaaniibta ah in gebi ahaanba aan loo ogoleyn in wax ganacsi ah iyo maalgashi ay ku samaystaan ganacsiga noocyadiisa kala duwan ee waddankaasi. Qofkii lagu arkana lasoo tarxiili doono, ka horna xabsi la dhigi doono oo maxkamad loo gudbin doono. Saamiya Suluhu oo si adag uga hadashay xaaladda waddankeeda, gaar ahaan ajaaniibta iyo qorshahooda ay ku maalgashanayaan waddankaasi, ayaa sheegtay in dalka Tanzania uusan diyaar u ahayn in dadka ajaaniibta ah uu soo dhoweeyo uuna ku taageero ganacsiga noocyadiisa kala duwan, iyadoo sheegtay cid kasta oo lagu arko ganacsiga jumlada iyo tafaariiqda iyagoo ka shaqaynaya in xabsiga loo taxaabi karo, maxkamad la geyn karo, kadibna laga musaafurin karo gudaha waddankaasi. Waxaa sidoo kale si gaar ahaaneed loo xusay shaqooyinka dharka la wareejiyo, kabaha meelaha suuqyada ah lagu gado, waxyaabaha lagala soo dego dekadaha, qalabka elektroniga iyo shaqooyinka kale ee maalgashiga u baahan in mamnuuc ay ka tahay dadka ajaaniibta ah in waddankaasi ay ku maalgashtaan, ciddii lagu arkana ay dembi gashay oo tallaabo rasmi ah laga qaadi doono. Tallaabadan waxaa aada uga xumaaday Afrikaan badan oo qaarkood qayb ka ah urur goboleedka ganacsiga ee bariga iyo bartamaha Afrika oo Tanzaniya qayb ay ka tahay. Muwaadiniin Kenyaan ah ayaa sidoo kale arrintan aada uga falceliyey oo tilmaamay dadweynaha Tanzaniya ka yimaada.
In si xor ah Kenya ay uga ganacsadaan una maalgashtaan ugana dhex shaqaystaan, cid la hadashana aysan jirin, iyadoo East Africa ku jirta Tanzania in ay go-aan nuucan oo kale ah soo saartana ay muujinayso dowladda Tanzania in shuruucdii ad adkeyd ee waayihii laga soo gudbay weli ay ku dheggan tahay. Tanzania ayaa u aragta qulqulka dadka ajaaniibta ah iyo maalgashiga waddankaasi ay ku samaysan karaan in hoos ay u dhigayso awoodda muwaadiniinta iyo waxsoo saarkooda, iyo weliba in waddankooda ay jeclaadaan oo ay maalgashtaan. Madaxweynihii hore ee waddankaasi ee geeriyooday ayaa fikirkan la mida dhowr jeer soo jeediyey, dadka ajaaniibta ahna ka mamnuucay in ay maalgashi ku samaystaan waddankaasi. Islamarkaana waddanka Tanzania waa waddanka keliya ee East Africa ee marka loo fiiriyo ee urur goboleedka ganacsiga ee bariga iyo bartamaha Africa qayb ka ah, haddana aan ogoleyn dadka wadamadaas ka soo jeeda in si xor ah waddankaasi ay uga ganacsadaan oo ay waxa ay rabaan ka sameeyaan marka loo fiiriyo xagga maalgashiga. Arrintan dad badan oo Tanzaniyaan ah ayaa madaxweynahooda Saamiya ku taageeray, iyaga oo sheegay inay tahay geesiyad muwaadiniinteeda markastaahi u hiilinaysa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Waxaad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.